Urur siyaasadeed cusub oo magaciisa la yidhaahdo Iftin ayaa maanta lagaga dhawaaqay Hotel Managas House ee magaaladani Boorama. Xafladii ku dhawaaqidda ururkaasi waxaa ka soo qayb galay taageerayaal iskugu jira dhalinyaro, haween, odayaal iyo madaxda ururkaasi. Waxaana xafladda ku dhawaaqidda ururkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Idriis Axmed Jagne, wuxuuna caddeeyey in ururkani kaalin weyn ka qaadanayo horumarinta dhalinyarada Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan markaa hambaliyo magaaladiinka u jeedinayaa dhammaan sida fiican eed noo soo ajiibteen. Ururkuna wuxuu ballan qaaday oo mabaadi'diisu tahay horumar iyo barwaaqo ayay mabaadi'diisu tahay. Marka Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa himiladeenna iyo rajadeenna aynu Iftin u qaadanay ururka horumarka iyo barwaaqada inuu Ilaahay noo fuliyo. Jiilkii cusbaabatii, ururkuna waa urur cusub, wixii cusubna caalamkaa jecel.
Sidoo kale waxaa isaguna madashani ka hadlay afhayeenka ururka Iftin Axmed Saleebaan Cumar, wuxuuna ka sheekeeyey ujeedada loo aas-aasay ururkani iyo sababaha keenay in wakhtigani la shaaciyo oo uu ka mid noqdo ururada siyaasadda ee dalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Somaliland oo dhan lixdeeda gobol maanta cidda hoggaanka u haysaana waxay u badan tahay majority-ga dhalinyaro. Guddoomiyaha xisbiga ururka Iftin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo asaguna ah nin dhallinyaraa danaynayana in ay dhallinyaradu wax noqoto, sababtayna ah ta keentay in ururkan loo aasaaso in urur ay dhallinyaradu rool ku leedahay, qaybaha bulshada kala duwanna ay ka kooban yihiin.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo oday dhaqmeedyo kala duwan oo taageersan urur siyaasadeedkani, waxayna yidhaahdeen:
Waxa weeye, waan soo dhowaynaynaa ururkan, waanu hambalyaynaynaa, waanan guddoonnay oo wuuna deeqay ururkani, waayo maadaama uu maanta oo ku dhahaatay lixda gobol ee Somalilandba xafladan oo kale laga qabanayo.
Qof kasta oo bini aadamiiba isaga ayaa isbaraarujiya, isaga ayaa wax dareema, isaga ayaa wax qabsada. Waxa weeye walaalayaal, nin kastaaba sidaynu ognahay, qof kasta oo bini aadamiiba noloshiisa isagaa dhista. Kow buu ka soo bilaabaa, wuxuuna ku dhammaystiraa, maxaan ku dhahdaye, dabaqa sare. Waxa weeye maanta waxaa ka odaygaye doodayaashu way gaboobeen, waqtigoogiina way ka tegeen, laakiin hadda maanta jaanisku wuxuu taagan yahay, walaalayaal, dhalinyarta raggeedu mar waxay doonaan ha noqdaan. Waxa weeye marka.
Yaan dambe waxaa magaaladani Boorama ku soo badanayay furashada iyo shaacinta urur siyaasadeedyo tiro badan, kuwaasi oo u tartami doona doorashooyinka dowladaha hoose ee soo socda. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.